Kulante wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Masar iyo Eritrea oo wada qorsho ay Itoobiya uga hortegayaan damaceeda badda. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya duqeymo lagu burburiyey gaadiid qaraxyo u siday kooxda Al-Shabaab, howlgal ka dhacay Shabeellaha Dhexe ayaa warkiidu kugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Yurub oo kulan degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda dalka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. U diyaargaroowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Duqeymo diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu soo raray oo ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaan hoostaga degmada Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe, waxaana iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Mareykanka ee Africom. Warar hordhaca ayaa sheegaya in howlgalka uusan geysan wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ku sugnaa. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya Africom ayaa weli wada qiimeynta natiijada howlgalka iyo dabagalka bartilmaameedka kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo adkeynta amniga deegaanada la xoreeyey. Dowladda waxay qoraalkan ku sheegtay inaysan wax tanaasul ah ka geli doonin dagaalka ka dhanka ah, waxa ayna ugu yeertay kooxaha khawaarijta ah ee caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in bartilmaameedkiisu uu ahaa mid lagu burburinayay duqeynta. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ee Africom ayaa weli ku howlan dhamaystirka iyo qiimeynta howlgallada iyo duqeymaha lagu bartilmaameedsada argagixisada Al-Shabaab ee khatarta ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wado gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay martigeliyeen weeraro qaraar oo dowladda Soomaaliya ugu imaanayay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi soo weerarayay. Masar iyo Eritrea ayaa wada qorsho ay Itoobiya uga hortegayaan damaceeda badda. Sida ay sheegayaan wararka aanu helayno, dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa wada qorshe xoogan oo ay kaga hortegayaan in Itoobiya ay galaangal muuqdo ku yeelato badda cas. Dalalkan ayaa dareemaya in Itoobiya haddii kaalin ku yeelato badda cas ay caqabad kala kulmi karaan. Sida taasi aysan u dhicin ayay wadaan qorsho ay tallaabadaasi kaga hortegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdallah oo magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea kula kulmay madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ugu horeyn u gudbiyey fariin uu ka siday madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, taasoo ahayd diidmada dhaqdhaqaaqa ay wado Itoobiya. Dowladda Eritrea waxay Itoobiya kala dhexeeya dagaal siyaasadeed tan iyo markii ay kala go'een sanadkii 1993-dii, waxaana dhex maray dagaallo khasaaro badan geystay oo Itoobiya ay ku jabtay. Asmara ayaa u aragtaa haddii Itoobiya ay yeelato ciidan badeed haysta maraakiib iyo hub casri ah ay tahay in meesha keliya ay ku duuleyso Addis Ababa dhankeeda ay tahay, sidaa awgeedna waxay ku dadaaleysaa sidaas sidii arrintaasi uga hortagi lahayd. Masar oo dhacda waqooyiga qaaradda Afrika ayaa dhankeeda waxay Itoobiya isku hayaan isticmaalka biyaha webiga Niil, waxaana labadan dal xiisadooda ay sii kordhay sanadihii u dambeeyey. Si kastaba, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in dowladda Soomaaliya ay hadda ku soo dhici doonto meel bannaan ah, maadaama ay xulafo siyaasadeed markii hore ay ahaayeen Masar iyo sidoo kale Eritrea, balse hadda qorshe cusub ay maleegayaan Masar iyo Eritrea, taas oo ay ku soo afjarayaan xiriirka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhowaan xiriir diblomaasi oo sare ay la yeelatay islamarkaana ay sare u qaaday xiriirka ay la lahayd Itoobiya, taasoo ka careysiisay dalalka Masar iyo Eritrea. Ciidamada xoogga dalka ayaa dib ula wareegay Deegaanka Ceel Cali Axmed ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaan ka helayno deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaankaasi kadib dagaallo qaraar oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Maalmo ka hor, Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana halkaa isaga baxay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgal iska kaashanaya ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa markaa u suuragelisay ciidanka xoogga dalka inay la wareegaan deegaankaasi. Wararka aan ka helayno deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ku yaala Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana inta badan deegaanada ciidamada xoogga dalka markii hore ay ku sugnaayeen laga saaray, inkastoo hadda ay gacanta dowladda dib ugu soo laabatay. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Yurub ayaa kulan degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda Ukraine. Shirweynaha degdega ah oo Yurub uga hadlayaan xasarada ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta uu ka qabsoomo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkiga, Finland, Sweden, Jekiya iyo Romania, iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaandhigga NATO iyo madaxda guddiga iyo golaha Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay oo Sabti ahayd gaaray London kadib maalin adag oo uu ku soo qaatay Washington Jimcihii, halkaasuu kula kulmay madaxweyne Trump. Zelensky iyo Trump ayaa ka soo muuqday shaashadaha caalamka iyagoo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqay soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo marayo heshiis xabad joojin ah iyo weliba saxiixa heshiis dhanka macdanta ah oo la rabay in Mareykanka iyo Ukraine ay kala saxiixdaan.